Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku guda jirnaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waa soo hijrooday oo markaa magaalada Madiina soo galay, Qubaa ka soo wareegay oo gurigii Abu Ayuub Alansaari ku degay. Sanadkii koowaad ee hijrada waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa geeridii saxaabada nebiga qaar ka mid a. Muhaajirkii ugu horeeyey oo nebiga ay naas wada nuugeen sida la sheego waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan ibn Madcuun radia allahu canhu ayaa dhintay. Waxaa kaloo dhintay ninkii ansaariga ahaa, dhalinyarada geesiga ahaa, Ascad ibnu Zuraara, oo ka mid ahaa lixdii markii ugu horeysaba nebiga ballanta kula soo galay magaalada Maka ee ugu horreeya nebiga la kulma, habeenkii beecada Caqabana joogay ee weliba sii adkeeyay ballanta. Waxaa kaloo dhintay isna Albara ibni Caazib radia allahu canhum ajmaciin. Bara ibni Caazib wuxuu ka mid ahaa kufaladii ama nuqabadii 12-ka ah ee nebiga baycada kula galay magaalada Madiina, meesha la yihahdo Caqaba. Waxaa kaloo asna jidka ku dhintay Dumrata ibni Jundub oo hore aan uga soo waramay. Waa ninkii odaga ahaa ee magaalada Madiina, magaalada Maka laga soo xambaaray ee ilmihiisu soo qaadeen ee yihi mushrikiinta iga dhex saara, ii geeya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jidka ayuu ku dhintay radia allahu canhu. Waa ninkii sababtiisa ay soo degtay aayaddii Ilaahay uu yihi: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi huma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Dhacdooyinkaasoo dhan waxay dhaceen waa sanadkii koowaad ee hijrada. Kadib waxaa inoo bilaabanaya isla sanadka koowaad dhammaadkiisa ayuu nebiga waxaa soo degtay. Horta saxaabadii, dhalinyaradii saxaabada ahaa ee aada u caraysnaa ee ansaarta iyo muhaajiriinta waxay yidhahdeen: rasuulka allow, noo fasaxa Quraysh inaan la dagaalno. Hadda waan ka soo fogaanay, ciidan waa noo dhisan yahay, magaalo waa joognaa, saldhig waan leenahay. Maalin walba hantidii ay naga dhaceenba iyadoo beeca waxay u wada agteena marinayaan oo ay Shaam u wadaan, noo fasax dagaalka. Nebiguna wuxuu odhan jiray arrintaa welina lama amrin sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay buu idan ka sugayey. Kadib waxaa soo degtay aayaddii idanka, ma'duun buu noqday qitaalkii, waa la ogolaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Udina waa loo ogolaaday, xag Ilaahay baa looga ogolaaday kuwa lala dagaalamaya la dhabay muslimiinta inay isdifaacaan. Ilaahayna inuu u hiiliyo waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa gurigooda laga saaray si gardarro oo dulmiga looga saaray keliya inay yidhaahdeen rabbigeen waa Allah, macbuudka aan caabudaynay waa Ilaahay keliya ayaa looga saaray. Ee maahana khaaliqeennu waa Allah, maaha aayadda wax laga wado. Mushrikiintuba khaaliq Allah bay u yaqaanaan subxaanahu wa tacaala, laakiin rabbuna Allah waxaa laga wadaa macbuudkeennu waa Allah, mid kale caabudi mayno. Intaasaa lagu colaadiyey. Markaas ayay dhalinyaradii diyaar garoobeen, aada bay u farxeen. Waxaana markaa dagaalku ahaa keliya in reer Maka, Quraysh keliya lala dagaalamo. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ayaa soo degtay. La dagaalamo, iska dhiciya kuwa idinla dagaalamaya, hana xadgudbi, qolo kale ha ku xadgudbinina, oo mushrikiinta kaleon dagaalka idinkula jirin hala dagaalamina. Istraatiijiyaddii nebiguna saaseeda caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalku wuxuu ku bilowday in wadada loo galo Quraysh. Meesha looguma tegi karo, xoog bay leeyihiin, laakiin safareydooda Shaam aada ama Ciraaq aada in jidka loo galo oo dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay gaadiid waxay kusoo qaadaan, ganacsi buu ku tiirsan yahay. Marka calankii u horeeyey buu xiray caleyhi salaatu wasalaam oo dagaal oo ciidan jidgooye galaya Quraysh raadsanaya. 30 nin bayna ahaayeen, waxaana hogaaminayey nebiga adeerkiis Xamsata ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Midkii labaadaasna waxaa loo xiray marka xeebtuu tegey, safar Quraysh leedahay buu isu diyaariyey. Dhulka Juhayna la yiraahdo ayuu galay. Abujahal oo 300 oo nin wata iyo yani badeeco fara badan ayay iska kulmeen, waa dagaal bay isu diyaariyeen. Markii labadii isu safteen, cabaarna fallaar la isku gamay, ayaa nin Bani Juhayna oo labadaba heshiis kula jiro odayaashii dhulka deganaa ah ay heshiisiyeen. Waxay yidhahan dhulka naga lagu dagaalamo ma ogolin, labadiinaba heshiis baan idinla nahay, marka kala taga.
Saas ayuu kusoo laabtay Xamsa radia allahu canhu iyo muslimiintii la socday. Quraysh waxay ogaatay marka khatarta muslimiinta oo wadooyinka la gelayo. Waxaa kaloo la diray ciidan kale oo hogaaminayo saxaabigii kale ee la ohan jiray Sacad ibn Abi Waqaas, isna inuu waddo kala galo. Saasaa bilaabatay wadooyinkii sariyaad buu nebigu bixinaya. Sariya waxaa la yidhaha ciidan uusan nebigu la socon, 30, 40, 50, 70 qof isugu jiro. Gaadiidka badanaa awr bay wateen, geel ah, farduhu way yaraayeen. In markii dhabada la gado wadooyinka loo galo Quraysh, xoolahooda iyo maalkooda lala wareego, dhiigoodana la banaysto oo lala dagaalamo, maadaama ay noqdeen muxaaribiin la dagaalamaya islaamka iyo muslimiinta. Kadib dhammaadkii sanadkii koowaad waa dhaqaaqii ugu horeeyey Nebi Maxamed magaalada ka baxo caleyhi salaatu wasalaam. Ghazwa lagu yiraahdaa, waa duulaankii ugu horreeyey nebigu uu qaado. Abwa meesha la yiraahdo ayuu aaday, halkaasoo maray. Waxaa marayay baa la yidhi ciiran ama safar Qurayshtu leedahay. Marka way ka hormareen, iyagoo gudbay buu nebigu tegay meesha caleyhi salaatu wasalaam. Waa loo sheegay, waa gudbeen. Abwa waa meesha uu ka aasan tahay nebiga hooyadii sala allahu caleyhi wasalam. Sidii buu usoo noqday. Mar kale ayuu haddana baxay, wuxuu aaday meel kale la yidhaha Buwaad, way ka fakadeen, ismaanay arag. Cushayra sidoo kale waa ghazawaadka nebiga meeluu aadayey caleyhi salaatu wasalaam. Sariyaadkiina way socdaan. Sanadkii koowaad howlahaasaa qabsoomay. Sanadkii labaad baa bilowday, sanadkii labaad ee hijrada, iyadoo marka kifaaxii ama dagaalkii iyo halgankii nebiga iyo diyaargarowgii iyo seefihii la aafeysanayo iyo fallaarihii oo la diyaarsanayo, qof walba isu diyaariyey inuu la dagaalamo Quraysh. Dacwadii kaleo nebiguna ay socoto caleyhi salaatu wasalaam, oo mushrikiintii iyo alkitaabkii yuhuuddii ay ku socoto salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, qur-aankuna uu soo degayo, manbaca ama markaska dacwadu ka socotana uu yahay masjidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sanadkii labaad markii sariyaadkaas ay bilowdeen socon, waxaa sidoo kale la diray Cubaydillaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdilmuddalib, waa nebigeena adeerkiis oo nin oday ahaa isaguna, oo Xaarith ibnu Cabdilmuddalib baa dhalay. Asna waxaa loo dhiibay ciidan xoog leh. Marbuu isna wadooyinka galay, laakiin badanaa dagaalamo dhacayn oo ama waa kala fakanayeen ama tacshiira waxbay isdhaadhaafsanayeen, kadibna maaragta lagu kala tegay. Marka dambe nebigu wuxuu go-aansaday caleyhi salaatu wasalaam Waadi Nakhl, meel la yihahdo Waadi Nakhl oo udhexeeya Maka iyo Daa'if, ciidan dhabagal ku sameeya oo xogta Qureysheed keena. Ma aha inay dagaal galaan, ma ahayn. 10 qof buu diyaariyey caleyhi salaatu wasalaam oo uu hogaaminayo Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Wuxuu yidhi marka, waxaan idinkugu dhiibayaa beritoole hogaanka ninka idinkugu adkeysi badan oonka iyo gaajada. Waa 10 muhaajiriina waayo. Bas nabigu wuxuu u dhiibay Cabdullaahi ibnu Jaxshin, waraaq buu u dhiibay. Wuxuu yihi, waraaqdaas waxaad akhrisaa 2 maalmood markaad socoto dhanka Maka u socoto, akhri, go-aanka gudaheeda ku yaalla fuli, ciidanka kula socdana ha khasbin, qofkii isagu iraadadiisa iyo rabitaankiisa kugu raaca wad, kii inuu soo noqdo damcana soo fasax. Waxaa la yidhaha nabiga xogta wuxuu u qariyey meesha munaafiqiin baa joogta magaalada oo Quraysh warka siinaysa. Marka saxaabiga loo dhiibay laftigiisa ma yaqaan waxa ku qoran. 2 maalmood markay sii socdeen oo si fiican Maka ee Madiine uga soo fogaadeen ayuu waraaqdii furay. Waxaana ku qoran, markaad aragto waraaqdaydan waxaad u gudbaysaa Waadi Nakhli baad tegeysaa, waxaanan sameynaysaan tarasud, waxa la yidhaha dhabagal, si iina keena xogta Qureysheed ii keena. Macnaha Maka iyo Daa'if aad bay isugu xiraayeen, meeshaas gala, xogteeda ii keena Quraysh iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragta. Laakiin nabigu dagaal uma dirin, xikmad ilaahayna way socotay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi ibnu Jaxshin saxaabadii la socotay, Sacd bin Abi Waqaas ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi nabigu wuxuu amrayaa inaan tago sala allahu alayhi wasalama Waadi Nakhl, yacni Maka ayaa dhanka kale loo sii dhaafaya, weliba dhanka Daa'if. Ninkii raba inuu raacana xor weeye, ninkii rabo inuu noqdona xor weeye. Oo nabigu wuxuu yihi cidna ha khasbin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay dhahen kulligii waan ku raacayna, anagu khayr baan usoo baxnay, ajardoon baan. Sidii baa lagu baxay. Waxaa la soo aaday Waadi Nakhli baa la yimid, halkii bay galeen. Bisha waa Rajab, sanadkuna waa sanadkii labaad ee hijrada.
Bisha Rajabna waxaad ogtihiin waa bilaha xurmaysan ee dagaalka la joojiyo ad ogtihiin, oo bilaha xataa Qurayshta iyo Carabtu way yaqaaneen bilaha xurmaysan laisma taaban jirin. Qofkii aabbaha dilay xataa haddaa aragto ma taabanaysid. Waana waxyaabihii ka haray diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo Alla yidhi anaa Ilaah xaggiisa sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Afartaa bilood mid ka mida weye, Rajab gaar weeye, saddexna waa isku xigaan. Marka bishii Rajab dhammaadkeeda baa la joogaa, wayna garanayaan iyagu saxaabada meesha maraya. Afar nin oo Quraysh oo gaadiid zabiib ku wata ayaa ka yimid dhanka Daa'if oo u socda Maka. Way arkeen, way garteen safar Quraysh leeyahay inay tahay. Marka waxay yidhahdeen aan weerarno. Heshiis ballantii nabigu usoo diray marka waxay ahayd dhabagal iyo xogta inay keenaan, maahana dagaal iyo ma ahayn. Laakiin dabcan waxay ismoodsiiyeen in lala dagaalamayo nimankan oo la qabanayo, maxaabiis laga rabo ama khaniimo laga rabo. Waxay yidhahdeen haddaan maanta iska dayno idhahdo bisha Rajab ha dhammaato oo 30kii Rajab dhammaadkii baa lagu jiraayo, xaramka gelayaan, dhulka xaramka hadday galaana lalama dagaalami karo, magaaladii Makana oo ku dhowaanayaano garab bay helayaan iyo gurmad. Haddii kalena hadda haddaan ku boodnana waxaa weye waxaan bishii xurmaysnayd ayaan xurmadeedii jebinaynaa. Way tashadeen, go-aan waxay ku gaareen weerar inay ku qaadaan. Camar ibn Alxadrami baa ka mid ahaa, Nowfal nin la yihahdaa ka mid ahaa, iyo laba nin oo walaalo ah. Afartan nin oo Qurayshtaa bay ahaayeen. Weerar baa lagu qaaday. Fallaartii ugu horreysa horta Ibnu Xadrami ninka la yidhaahdo oo ayagaba hogaaminayay ku dhacday, wuu dhintay. Nowfalna waa cararay. Labadii kale, laba nin oo walaalaha bay ahaayeen, labadii kale waa la qabtay. Afartaas marka afartaa nin bay ahaayeen, zabiibkay wateen iyo geeli ay wateenna waa lala tegey. Muslimiintaa soo kaxaystay, magaalada Madiinaa la keenay. Muslimiinta iyagoo faraxsan oo gaal soo dila la yidhaahdo Ibnu Xadrami ee maalka maxaabiisna wada, khaniimana wada ayay yimaadeen. Waxay isdhahaayeen aad buu nabigu usoo dhaweyn doonaa caleyhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi anigu dagaal idiima dirin. Mideeda kale bil xurmaysan baad jebiseen, fursad baad siiseen cadowga ay nagu eedeeyaan oo carabti kale ay nagu diraan. Maxaa yeele dacwadii nebiga waxay ku noqonaysaa cillad weyn bay ku noqonaysaa. Mushrikiintu way yaqaaneen bilaha xurmaysan, markaasay warbaahinta geliyeen Quraysh, carabtii oo dhan bay u sheegeen. Waxay dhaheen Maxamed dadka wuxuu ugu yeerayaa Ilaahay in la ateeco sala allahu caleyhi wasalama, yacni waana ninkii ugu horeeyey ee banaysta bilihii xurmaysnaa. Wa qatala saaxibana fii Rajab bay yidhahdeen, saaxiibkeenna wuxuu dilay bishii Rajab buu dilay. Warkiibaa jasiira Carab o dhan ku faafay. Arrintaa aad buu uga murugooday nebigu, ma qaabilin maxaabiistii walaa khaniimadii maalkii la keenay, inta waa iska xiray. Muslimiintii oo dhan baa aada uga murugooday nebiga murugadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba uu ku dhaga hadlayay nimankan Cabdullaahi ibni Jaxsh iyo kooxdiisa. Waxaa la lahaa la idinma dirin hawshaane, nebigiina waa kana culays baad saarteen sala allahu caleyhi wasalam, dacwadiina waxaad ku noqoteen dhib baad ku noqoteen. Oo dacwadii nebigu uu doonayay mushrikiinta in lagu qanciyo tawxiidka inay qaataan, mushrikiintii marka waxay heleen waxay nebiga ku ceebeeyaan. Arrintaas oo sidaasaba Ilaahay soo hadla subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiiru wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arxam araaximiin baa soo jawaabay, alcaliim alkhabiir. Waxay ku weydiinayaan dadku buuq ka keenayaan bilaha xurmaysan dagaal la galo. In dagaal la galo bilahaas way weyntahay, ilahay xaggiisa way ku weyntahay, laakiin Ilaahay oo lagu kufriyo iyo masjidkii xurmaysnaa oo laga saara dadkii ehelka u ahaa muwaxidiinta ah ayaa ka weyn bil xurmaysanoo gaal la dilay. Waalfitnatu akbaru min alqatl, shirkigaana ka weyn dilka. Gaalkan la dilay gaalnimada ay ku jiraan oo Ilaahay ula dagaalamayaan diintiisa iyo tawxiidka oo nebigiisa u ceyrsanayaan baa ka weyn waxa la sameeyey. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, gaaladu kama zuulayaan inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, ilaa ay idinka celiyaan, idinka hor istaagaan diintiina intay kari karaan.
Marka waxba yaan laga welwelin way gaalka xunkee la dilay, wax ka muhiim ka daran bay ku jiraan. Bil xurmaysan oo micnaha qof la dilay oo dhiig gaal la daadiyey, waxaa ka weyn gaalnimada ay ku jiraan, Ilaahay ku kufriyeen iyo nebigiisii oo ka cayrinayaan Masjid al-Xaraam. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaboobay, qalbigiisiina farxay, saxaabadiibuu u yimid, qur-aankiibuu akhriyey, subxii baa masaajidka laga wada akhriyey. Saxaabadii kale oo iska murugaysan laftigooda oo isleh nebiga culays baad u keenteen, meeshaad wax ka qaban lahaydeen dacwadiiba waxaad ku noqoteen dhabarjab, ayaaba loo bishaareeyey Ilaahay waxa uu ay sameeyeen inuuba Alla jecel yahay, gaalada la dilay inaan ay sax tahay. Markaasaa khaniimadiina la qaybiyey oo nebigu qaabilay, maxaabiistiina xabsi la geliyey. Waxaa la yidhaha waxaa maxaabiistii ugu horreeya muslimiin ay qabtaan iyo khaniimadii ugu horreysa muslimiin ay helaan iyo awala qatiilin, gaalkii u horreeya muslimiintu ay dilaan waa Ibnu Xadrami. Arrintii marka magaalada Maka baqdin weyn baa sii gashay, maxaa yeelay awal waxaa laga baqaya waddooyinka Shaam aadaya iyo Ciraaq oo marka waqooyiga laga aado Maka ah, laakiin Daa'if laftigeedaa baqdin noqotay. Macnaha nebigu si macnawi u hareereeyey Maka sala allahu calayhi wasalam. Xagga qofkii laga aadana waa laga dilayaa, xaggana waa lagu jiraa, meel kasta jeyshu Muxamed ayaa ku jira salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa inoogu xiga marka taxwiil alqibla. Horta bisha Shacbaan Ilaahay subxaana bishan Rajab, Shacbaan baa ku xigtay, Shacbaan Ramadaan baa Ilahay sharciyeeyey oo Alla uu soo dejiyey. Kutiba calaykum siyaam, Ilaahay soom buu idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadahaasa soo degay ilaa laga gaaray shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay marka wuxuu waajib yeelay shahru Ramadaan, isla bishii Shacbaan ee sanadkii labaad ee hijrada. Bishii ku xigtay Shacbaan, maya, Shacbaanka dhammaadkiisa amu yahay qudhiisa, zakadii ayadan la farad yeelaan rajeynaya. Waxaana sidoo kale dhacday arrintii weyneyd ee taxwiil alqibla. Qibladii awal waxaa loo tukan jiray xagga Masjid al Aqsa, Sham ayaa loo tukan jiray. Nebigu aad wuxuu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam qibladii Nebi Ibraahim oo ah Maka in loo soo jeediyo jeclaa. Marka Ilaahay baa amar soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: qad nara taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra Masjid al-Xaraam waxayثuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Aayaddaasa soo degtay iyo aayadaha ka dambeeya oo dheer. Yacni waanu aragnaaba Alla yidhi gadgadoonkaaga, wejigaaga aada xagga samada eegeyso, Ilahay xaggiisa rajo ka qabto, waxaanu kuu jeedinaynaa baa la yidhi dhanka qiblo aad raalli ka tahay ee u jeedi wejigaaga dhanka masjidka xurmaysan, Masjid al-Xaraam. Waxayumaa kuntum, meel kastoo joogtaan muslimiintow, caalamka meeshaad ka joogtaan, fawalluu wujuuhakum shatrah, wejiyadiina usoo jeediya dhanka Kacbada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amarkaas bixiyey. Qaar munaafiqiina marka waxay yidhaahdeen oo markii hore xaggaan u tukanayne, waxaan xagga u tukanayn o dhan bug miya, macnaha wax la aqbalaya ma ahan miya? Hadday tii hore sax ahayd tanaa khaldan bay dheheen qibladan, hadday tii hore khalad ahaynna haddaan saxsannahay miya, wixii hore o dhan baa khalada? Ilaahay baa ka jawaabay: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriqu walmagribu yahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Sufahada maangaabku waxay ku odhan doonaan muxuu uga jeestay qibladiisii oo awal u tukanayey? Waxaad tidhaahdaa bari iyo galbeed ba Ilahay baa iska leh, meeshuu doono addoonkiisa u jeediyaa subxaanahu wa tacaala. Marka qibladii xagga waxaa loo soo wareejiyey Kacbada, halkaasayna ahaan doontaa ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaama laga gaaro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidii buu amray masaajidkaas. Masaajidka nebiga markiiba de waa la jeestay, xagga loo jeestay. Waxaa jiray masaajid kale oo haddaba Qiblatayn loo bixiyey oo magaalada Madiina ku yaalay. Saxaabadii nebiga ee ku tukanaysay iyagoo rukuucsan salaad ku jira ayaa nin saxaabiya u yimid. Wuxuu yidhi nebiga qur'aan baa ku soo degay, waxaana loo jeediyey qibladiisa xagga ee Maka, Kacbada dhankeeda, Masjid al-Xaraam ee jeesta.
Sidooda iyagoo u rukuucsan bay soo wareegteen, salaaddii kamaanay bixin. Imaamkiina dhanka kale ayuu tegay, halkii baa laga sii waday qibladii in loo tukado. Qiblateyn baa loo bixiya la yihahdaa masaajidkaas, wallahu aclam. Taxwiilu lqibla waa xaadiso weyn bay ahayd oo ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala qibladii ahlulkitaabka waan ka soo guurnay, qibladii Nebi Ibraahim kacbada ahayd baanu qiblo noo Ilaahay nooga dhigay. Intaan weliba xajka la sharciyeen weeye, ousan xajka waajibnimadiisa aanay soo degin. Ilaahay baana ku mahadsan. Qof walba muslimana wuxuu ogaaday muslimiinta qibladooda gaala ma haysan doonto. Waa bishaaro kale. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu soo diray, qiblana wuxuu uga dhigay Kacbada. Kacbadii iyo Masjid Alxaraamna yaa maamula? Abu Jahl iyo Abulahab iyo Waliid bin Mugiira. Waliid markaa waa dhintay, Waliid bin Mugiira iyo Cutba bin Rabiica iyo Umaya bin Khalaf, mushrikiintii baa xukuma. Marka waa la iska wada fahamsan yahay gooray ahaataba in gacanta looga dhigi doono oo qiblada muslimiinta kacbadu ay gacanta muslimiinta soo gelayso. Waktiga Ilaahay baa garanaya. Markaa kadib waxaa la gaaray bishii Ramadaan ee sanadkii labaad ee hijrada. Waa bishii uu dhacay dagaalkii weynaa ee loo yaqaanay Albeder. Dagaalkan sababkiisu wuxuu ahaa safar Quraysh leedahay bay waxay ka soo laabanayeen magaalada Sham, waddanka Sham, magaalada Dimashq. 40 nin baa la socotay, waxaana hogaaminayay Abu Sufyaan ibnu Xarb. Nebigu soo noqodkii marka xog buu raadiyey, wuu helay. Soo noqodkii ayuu isu diyaariyey, muslimiin buu wadan watay 300 iyo dhowr iyo toban qof oo muhaajiriin u badan, laakiin ansaartu ay ku jiraan, oo Sacad ibnu Mucaad baa ka mid ansaarta ka mid ahaa ku jirtay. Nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna samayn jiray si warka uusan u bixin meesha uu u socdo meelaan ahayn buu wareysan jiray. Waa xikmada dagaalka, istraatiijiyadda dagaalka wey. Isagoo bari u socda inuu aadan raba ayuu galbeed wareysanaya, wadooyinkeedu wareysanaya si warkaa magaalada loo gaarsiiyo oo la isu yirahdo xagga u socda. Markuu galbeed aado kor ka wareegaya, marka dantiisi markaasuu aadaya. Wuxuu xafidayaa xogta dagaalka iyo istraatiijiyadda dagaalka, sala allahu calayhi wasalam, maadaama masaajidkii munaafiqiin baa jooga, magaaladii munaafiqiin baa ka buuxa, yuhuuddana la shaqeynaya, Qurayshtana ku xiran iyo kafarada kale. Dagaalkii Beder laba nin buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, waddada ay marayaan iisoo xaqiijiyu yiri. Waddo aan Beder ka fogeyn ay mari lahaayeen waa safarkii Qurayshta ee safarkii ka imanayay Sham. Ceel meesha ku dhow bay tageen, tuulo yar oo adiga iska dhowr geed ku yaalaan. Ceelkii bay fadhiisteen, xogtii bay soo baareen, way soo laabteen. Quraysh marka ninka hogaaminaya Qurayshiga hogaaminaya xoolaha mushrikiinta waa Abu Sufyaane, nin khabiir ku aweeye xaaladaha dagaalka iyo wadooyinka istraatiijiyadda, nin weyna ah. Nimankii tuulada jooga u yimid, wuxuu yidhi: "Wax cusub meelahan cid maaragtay maku aragteen? Wax meelahan maraya maana arag," bay yidhaahdeen. Laba neefoo geel oo ceelkaas biyo ka cabay baan garanaynaa. Ceelkii tilmaamu yihi. Ceelkiibuu yimid, meeshii ay fariisiyeen awrtooda saalada geelu soo qabtay. Saalada waa saalada geelu dhigo, waa la wada garanaya, oo qalashay ayuu sidaa u burburiyey. Laf timireed buu gudaha ku arkay. Lafta timirtuu garanayaa, timirtan timirtee tahay? Wuxuu yidhi: "Nin waa Yathrib, waa timirtii laftimireedkii reer Yathrib," buu yidhi. Waxau yihi: "Waa nimankan, waa sahan, waa ariica ama nimanka caynka xogta soo baaraya oo Maxamed soo diray," wey yidhi, sala allahu caleyh wasalam. Suu u gartayna weeye. Markiiba waddadii buu ka leexday, xeebtuu maray. Nin la yidhaha Damdam ibnu Camar oo dadkii la socday ka mid a ayuu yihi: "Deg deg u orod, xoolahan faraha badan, ilaa 400 oo neef miyaa la yihahda oo xoolaha buu wadaa oo raran, u tag Quraysh, xoolihiini haddaad nabad ku gaartaan adinka Beder bayna kusoo tooseen maalin hebla dheh," buu yidhi. Damdam isagoo qaawan buu Maka soo galay. Waa sabaaxaay, waa sabaaxa, yani waa wareeda ku haya. Dharkiina wuu iska tuuray, waana sii jeestay isqaawinaya. Yani waxaa weeye meesha digniin ugu dambeysa waxaa la yihahdaa waa nin digaya oo qaawan, nadiirun curyaan bay dhahaan Carabtu. Yani wax ka dambeeya ma wax khatartii u dambeysa buu soo arkay. Markiiba waa loo yimid. "Maa bika ya laa aban laka?" Bale Abu Jahl baa la hadlay. "War aabbaha waaya, maxaa dhacay?"
Maxamed binu Maxamed. Xoolihiinni haddaad nabad ku gaadhaan iyo safarkiinni haddaad nabad ku gaartaan, nasiib baad leedihiin. Xaggee bay soo marayaan buu yidhi. Meesha la yidhaha Beder bay ku toosan yihiin buu yidhi. Markiiba amar buu bixiyey Abujahal iyo odayaashii Quraysheed, guri walba in qof ka soo baxo, nin ka soo baxo, nin kastoo seef qaadi kara oo Quraysha uu soo dhaqaaqo. Markiiba is abaabuleen Qurayshtii, 1100 nin baa la diyaariyay ama 1200 oo nin baa la yihahdaa oo jifo walba ah ayaa soo baxay. Qaar waa lasoo khasbay, muslimiin ahaa oo magaalada ku jiray oo aan maxaabuus ahayn, dagaalkaa lagu soo khasbay. Awalna waa hijroon waayeen, dadka lasoo kaxeeyey bay ku jiraan. Nebiga iyo saxaabadiisii caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ogeysiiyey in cadow weyn, nimankan waa fakadeen oo Abu Sufyaan, cadow weyn baa ka soo baxay magaalada Maka oo xoog badan, kuwaas inay dagaalami doonaan baa Ilaahay nabigiisa tusay subxaanahu wa tacaala. Nebigu Qurayshtii buu la tashaday, maxaa wuxuu la tashaday muslimiintii muhaajiriinta Qurayshta iyo ansaartiiba. Marka ashiiruu ilaya ayuha annaas, ila taliya, ila taliya buu ku celceliyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka taladaa nebigu oo marka iyaga weydiinayo iyo raggii hadlay oo Sacd ibnu Mucaad uu ku jiray, Abubakar ridwaan ullahi calayhim, iyo waxay ku hadleen iyo soo socodkii Quraysheed meeshay soo marayeen, iyo qaar 200 gaarayo Quraysh ka laabtay dhexda markay ogaadeen in safarkoodii badbaaday. Intaasoo dhan waxaan ku heli doonaa insha Allahu tacaala xalqadeena tan inoogu xigta iyo dagaalkii weynaa ee Beder oo fooda la isgelin doono oo Ilaahay ku saramarin doono xaqa, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.